أنا صومالي، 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 صومالي وأفتخر. أنا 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 أنا.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan idilhantii meel kastoo aad naga daawanaysaan. Daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo toddobaadkani si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka Universal uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Barnaamijka toddobaadkani waxaa kusoo qaadanaynaa mowduuc aada u xiiso badan, innagoo aan safar aan u raacnay caruur, waalidiin iyo qoysas Soomaaliyeed oo ka amabaxay magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo Saint Paul, kuwaasi oo u amabaxay masaafo gaaraysa ilaa 3 saacadood. Waxayna tageen meel aada u qurux badan oo lagu magacaabo New London. Caruurtaasi Soomaaliyeed iyo weliba qoysaskaasi ayaa waxay halkaasi kusoo qaateen muddo 4 maalin ah, iyagoo kasoo helay waxyaabo aada u kala duwan oo loogu talagalay in lagu ciyaarsiiyo islamarkaana fasax ay u qaataan caruurta Soomaaliyeed. Haddaba maxaa ku soo aragnay halkaasi?
صومالي، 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 صومالي وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر.
Waxaa sidoo kale aan wareysanaynaa Maxamuud Qanyare oo ah aas-aasaha iyo weliba agaasimaha Youth and Family Circle oo ah hay-adda qaaday caruurtaasi. Sheekh Naaleyn ayaa sidoo kale ka warbixi doona howlaha ay u joogaan New London. Intii uu barnaamijkani socdo ayaa waxaa ku daawanaysaan safarkii afartii maalin qaatay ee aan ku tagnay New London. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa Deeq Darajo soo xiisa geliyey intii uu halkaasi joogay? Aad bay u fara badan yihiin, balse waxaan aada u jeclaaday habeenkii dabshidka. Haddaba habeenkaasi xaaladdu siday ahayd, ila daawo.
We are live, our first night for the campfire. We are getting started right now. Make some noise!
أنا صومالي، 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 صومالي وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر.
We will all go to Mecca on the Hajj. We will all go to Mecca on the Hajj. We will all go to Mecca. We will all go to Mecca. We will all go to Mecca on the Hajj. We will wear two white garments on the Hajj. We will wear two white garments on the Hajj. We will wear two white garments. We will wear two white garments. We will wear two white garments on the Hajj. We will walk around the Kaaba seven times. We will walk around the Kaaba seven times. We will walk around the Kaaba. We will walk around the Kaaba. We will walk around the Kaaba seven times.
To come out of the house. So Muhammad says, maybe I just need to apologize and move it. So he goes to him and said, look, I don't want to fight you. He said, just please take the pan off my Quran and we'll end this. You know what the guy said? No! And he did the fist like this, hit Muhammad and said, pow! He punched Muhammad in the mouth. And when he punched Muhammad in the mouth, Muhammad said, bing, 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 bing. And he knocked the guy down on the ground, and bing, 1, 2 flew out. Bing, 2 flew, 3 out. Bing, 3 teeth fell out of his head.
صومالي، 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 صومالي وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو.
Waxay ahayd habeen aada u xiiso badan, islamarkaana caruurtii iyo weliba waalidiintii aan halkaasi wada joognay ay ku raaxaysteen dabshidkii aan halkaasi ka sameynay. Waxay ahayd habeen aada u mugdi badan, islamarkaana qof walba uu filayey waxa dhacaya habeenkaasi. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka Maxamuud Qanyare oo isagu ah agaasimaha iyo weliba aas-aasaha Youth and Family Circle, bal in uu sharxaad ka bixiyo safarkani waxa uu ku saabsan yahay. Waxa uuna yidhi:
Asalaamu calaykum walaalayaal. Magaca waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Qanyare. Waxaa ka mid ahay urur la yidhaahdo Youth and Family Circle. Waa urur danyarta iyo caruurta iyo faamiliyada waxyaalo badan oo fun u sameeyo. Waxaa ka mid ah sanad walbo hay-addan la dhaho Youth and Family Circle, sanad walbo caruurta waxay geeyaan, waxaa geynaa summer camp, meel waxa weeyaan caruurta fun badan kasoo qaataan. Waa sanad walbaa sameynaa. Waxaan xasuustaa sanadkan hadda ugu dambeysay oo 2016 waxaa baxnay August. Waxaa ka baxnay magaalada la yidhaahdo St Paul. Waxaa qaadanay saddex bas waaweyn, basaska iskuulka oo jaalaha ah. Waxaan ka baxnay St Paul, caruurta, dhalinyarta, waalidiinta kulligooda baska soo koreen. Farxad haddaa arki lahayn wejiyaashooda, farxadda ka muuqata, because campkan way ka helaan. Waxaa qaadanay jidka 94 St Paul ka baxnay. Waxaa u soconay magaalo la yidhaahdo New London. Magaaladaas waxa waye magaalada oo campka ku yaalo. Campka u soconay waxaa la yidhaahdaa Sibley State Park. Marka waxaa baxnay August 2016. Markaa campka gaarnay oo basaska meesha gaaray, qof walba farxad, campka imaanay, maasha Allah, takbiir, Allahu akbar. Caruurta dhan wejiyaashooda farxad baa ka muuqatay. Kadib haweenka ugu horeyso waxaa sameynay, waxaa kasoo qayb gale qof dad ilaa 150 u dhow. Haweenka ugu horeeya waxaa sameynay qof walba group a gelinay, siday yani qof walba u ogaadaan haween walba meesha seexan lahaayeen. Marka qof walba group group au gelinay, and then waa la isku imaaday. Haddana waxaa la sameeyey casho, casho aad iyo aad macaan oo haweenkaas. Kadib maadaama caruurta iyo faamiliyada way daaleen, kadib waxaa aadnay, waa iska jiifanay. Next day caruurta way soo kaceen farxad. Markay soo kaceen waxaa la bilaabay exercise in la sameeyo. Caruurta waxay bilaabeen inay ordaan, tartan a sameynaa. Caruurta waxay fiirinaya yaa ugu orod badan. Wadaad oo la yidhahdo Sheekh Nilayn exercise oo sameynaya iyo gabar kale la yidhahdo Aryati. Caruurta waxay sameynaysa exercise, push ups, tartan, exercise oo ay nooc, maasha Allah. Kadib caruurta waxaa sameynaya quraac oo macaan. Kadib caruurta the whole day waxay haysteen waxyaala oo different activities. Waxaa ka mid ahaa swimming, dabaasha. Caruurta biyaha ayaga ku jireen, banooni ku ciyaarayeen, tartanaa la sameynaya. Dabaasha waxaa joogaan dad oo la yidhahdo lifeguard oo caruurta meel kore ka fiiriyaan inay caruurta safe yihiin. Ilaa afar ilaa shan qof aa joogeen. Marka caruurta way ka heleen meesha dabaasha, fun ay haysteen, fun badan bay soo qaateen. Dhalinyarta waaweynka oo dhalinyarada meel bay ka boodayeen, kadib biyo ay galayeen, because way garanayeen salo dabaalada. Caruurta yaryar waa ina caawino. Marka gabdhaha iyo wiilasha labadoodaba dabaasha ay ku jireen. Kadib Caruurta mar waxay ciyaarayaan soccer, kubadda lugta, qaarkooda football, kubadda oo Mareykanka gacanta lagu ciyaaro, qaarkooda volleyball, gabdhaha siiba. A lot of different activities aa sameyna, maasha Allah. Bahashaan waxaa la yidhahdaa bullhorn, saa u jeediin. Bahashaan waxaa isticmaalaa carruurta markay ku jiraan biyaha. Haddii aa aragtid carruur oo yani dawaalo xiran ama oo difficult situation ku jiraan, bahalkana loo yeeriyaa. Bahalkan kadib carruurta way badbaadisaa, carruurta loo aadaa, waana badbaadiyaa. Marka waxaa la yidhahdaa bullhorn.
أنا صومالي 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 وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو. أنا صومالي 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 وأفتخر. أنا صومالي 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 وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمة.
We are here today, the second day. So beautiful. Look at the lake. We had such an amazing time swimming. The kids were enjoying, mashallah. Tonight we have campfire. We're going to come all together and enjoy.
This is the second day. We are here enjoying the water at the beautiful lake from Youth and thanks to Youth and Family Circle.
I'm having a good time at the camp on the second day.
This is the second day of the camp. I'm having a good time thanks to the Family Youth Circle.
Marka waxaan rajeynaa waalidiinta barnaamijkan inay kasoo qayb galaan. Sanad walba baxnaa. Haddii aa caruurtaada u rabtid inay fun soo qaataan, la soo raaca. Sanad walba baxnaa. Sanadka soo socda haddana August aa bixinaa. Marka maasha Allah, barnaamijkan dad badan baa kaalmeeyo, dad badan baa kaalmeeyo oo ka mid ah muslimiin iyo dad muslimiin aan ahayn. Bloomington Public School, jazakum Allah khairan. Gabadha joogta la Safiya Cabdiraxmaan, waa ku mahadsan tahay inaad naga kaalmaysin arrintan. Holy Land ninka iskale Majdi wuu ku mahadsan yahay. Iyo Soomaalida oo ka shaqeeyaan ama business ku leh Karmel iyo 24, sanad walba ayagana wayna caawiyeen. Iyo dad badan iyo Building Blocks ayagana way ku mahadsan yihiin, wayna caawiyeen sanadkan, maasha Allah. Marka barnaamijkan kasoo qayb gala, waa barnaamijkan ugu talagalnay dhalinyarta, caruurta iyo faamiliyada. Marka jazakum Allah khairan once again. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey hay'adeen oo la yiraahdo Youth and Family Circle. Waa mahadsantihiin.
Waxyaabaha sida gaarka ii xiise geliyay ayaa waxa ay ka mid ahayd Sheekh Naaleyn oo isagu ka mid ah culummada ku dhaqan dalkani Maraykanka, islamarkaana ka mid ah culummada Amerikaanka ah oo Soomaalida halkaasi aaday raacay, ayaa waxa uu caruurta siinayay tababaro si ay jirkooda ay u dhisaan.
Are lazy, and they're teaching their children to be Catch land. That's why we don't excel in anything, in any field of knowledge, because we are lazy. We're not alert. When I ask you to stand, I want you to stand like this. Your back straight, like so. Hands like so. When I say attention, the left foot, you'll move to the right foot. Attention. Yes, sir. Subhanallah. Again, at ease. When I go un, you move. Un. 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 Hey. When I say kako, you go like this. Watch. Watch me. Kako. Ho. Kako. Open your legs wider. Get some spirit in you. You're dead. You're not alive. You got to want to do this. You got to want to do this for your own development. You got to want to do this to defend yourself. Come on, wake up, sister. There's no babies here. Look straight forward. The challenge of the Muslim is to be disciplined. From here, when I say it's not, when I say kako, this kako, kako position, and watch. Next position. Yes, sir, subhanallah. Courtesy, salam alaikum. Leave your hands out. So, look the other direction. Other direction, all the way. Then around. Open your legs wider. All right, other direction. This lubricates the knees and the hips. Switch, other direction. Hey. Now watch what I do. Like so. Call Lady Horse. Lady Horse. Very good. Lady Horse. Lady Horse. Quiet. Lady Horse. Now here. Hook. Hey. Hook. Left hand. Now watch. Right hand is here. Like you're throwing a frisbee. Left hand. Hook. You have no spirit. Right hand. Hey. It's like sticking him with a blade. Here. Hey. Hey. Hook. Hey. From here. Left hand. Hey. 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 Then behind. Hey. Hey. Then here. Hook. Hey. Hey. Hook. Hey. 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 Now what? Hook. Hook.
أنا صومالي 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 وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر.
Rahmatullahi wa barakatuh. My name is Sheikh Nilain Muhammad, and what I do is teach martial arts. As you see on my shirt, SWAM, that stands for SWAM. SWAM stands for Strength, Wisdom, Alert Mind, Strong, Wise, Achieving Mind. The founder of this system is Sijo Abdul Mutakatbir. He's my teacher. I started training with him when I was 15 years old. I have a fourth degree black belt in Jiu-Jitsu, a first degree in Shotokan, and a seventh degree in the SWAM system. So what I'm doing right now with the youth here, I'm giving them a sense of discipline. I find among the Muslim youth, they don't have discipline. And martial art will give them the discipline they need. Running, exercising, developing their core, and helping them with their core values. So this is very essential for the Muslim to start training and exercising, because most of the time we let our kids overeat, and they overeat and they become unhealthy. So we have to give them healthy habits and so they have healthy behaviors. So I pray Allah subhanahu wa ta'ala at this Muslim camp that's sponsored by the Aleph Center and the Youth and Family Circle, that our youth will appreciate what we're trying to do. This is our fifth year anniversary. Several brothers, we started this organization, and each year we have the martial art part of our camp. So I hope to continue this tradition. And when I pass away, that the kids will remember what I tried to instill in them, good moral values. So thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. That are part of the camp. And I want them to explain what they're getting out of this camp and are they enjoying themselves and what they think of the martial arts.
I think of martial arts as it's fun, and I like it because when someone's going to be mean to me or bully me, I'm going to defend myself.
Very good. Did you hear? She didn't say fight. She said defend herself. And she said it's also fun. So we pray Allah that you continue your training. And yes, what is your name?
Bukhari.
Bukhari. Famous name. Go ahead, Bukhari.
I like martial arts because I could protect my family and not get bullied and defend myself.
Did you hear what he said? To protect his family. We have our obligation to do that. So you need to continue your training. Is that correct? So after this camp, you will be notified where I'm at so you can continue your training. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Abdurrahman.
Abdul Rahman. You're one of my students, right? Yes. Yes, sir.
Yes, sir.
All right, go ahead.
I think martial arts is good for defending yourself and protecting anyone that you love.
And protecting anyone you love. That's very important. And who is this stout gentleman? What is your name?
Abdul Shaheed.
Abdul Shaheed. Very good name. So is this your first time doing the martial art training with us this morning?
Yeah.
Yes. So what do you think?
It's good. I like it.
It's good and it's like it. Short words, it's good and they like it. So these youth right here, if we can inspire one of them, we need leaders in our community. All these youth that you see right here, they have the potential to be great leaders. We have to infuse in them, brothers and sisters, that they have greatness inside of them. And we have to bring that potential out. And when we bring it out, we bring it out physically, spiritually, morally, and mentally. So I pray Allah subhanahu wa ta'ala that one of them will be a great leader one day.
Intii aan goobta joognay ayaa waxaa sidoo kale jiray ciyaaro kala duwan oo ay caruurta ay ku ciyaarayeen. Qof kastaba ciyaarta uu jecel yahay ayuu ciyaarayay. Waxaana sidoo kale barbar socday oo aad u xiiso badnaa xarag jiid u dhexeeyey gabdhaha iyo weliba wiilasha. Waana waxa ugu xiisaha badan markii xarag jiidkaasi uu ka bilowday maalinimo galab ah oo qoraxdu sii dhacaysay.
No, we need help. We need help.
No, one time, 1 minute.
Are y'all ready? Okay. 9. Wait.
Oh, my mom took my Netflix, so I'm just using my imagination right now. SpongeBob SquarePants.
Oh, so you don't have no Wi-Fi, you're bored.
Yeah, man, I was so bored I almost did my homework.
Okay. Well, guess what?
What's up, man?
I got some for you.
Yeah, what's good, bro?
I got a party.
Yeah. You got a what?
I got a party.
Oh my God! You the man, you always come through a lot. I always have faith in you. I always knew you'd come through when I needed you, man.
And guess what?
What's up? What's up? What's up?
That party's gonna be lit up.
What's going on? Tell me about it.
Guess who's gonna be there?
Who's gonna be there, bro?
Beyonce.
Yeah. Who?
Beyonce.
Bro, I think it's Beyonce.
Oh, okay, I'm sorry.
Yeah, it's cool though. Who else gonna be there, bro?
Okay, and ZJ?
Jay-Z?
Yeah.
Oh, I knew.
Okay.
It don't matter, bro. Who else?
Snap Dog.
Who?
Snap Dog.
Snoop Dogg, right?
Oh, Snoop Dogg. Okay.
All right, what's up, man? We gotta go.
But it's gonna, yeah, but you gotta wear the best clothes, you know.
We gotta go. What's going on, man?
You can't be wearing this.
I go change, man.
You can't be wearing this stuff, man.
I go change right now.
All right.
Right now. Where's it at?
All right. It's gonna be downtown.
I get the car, all right? You go get the money for the entrance fee, all right?
All right.
You got the money, right?
Listen, man. I know we're friends, but don't look in my pocket, man.
I got you back.
Okay.
Wallahi.
Okay.
Wallahi, I got you back.
All right.
All right, let's go do this right now. Don't back up on me, all right?
Okay.
All right, let's go, man. All right, let's go.
All right, let's go.
Let's do this, bro. Hey, bro, I couldn't find anything else to change into. This is all right, right? This is good, right? Why don't you change, man? You raggedy. You uglier than me right now. What's going on? Come on, bro. Change, man. We gotta go.
Take a seat for a second, please. Take a seat. You know, when I went back home, I was getting the money.
Are you short? We rob a bank. It's okay.
No, man.
We gotta go to this party.
Listen, man. I thought about it. We can't go to this party, man. We can't, man. It's going to be real bad. There's going to be, you know, bad woman, alcohol, music.
You took That's the point, bad women. Why are we here?
Come on, man. Listen, listen, man. We can't do that, man. Listen, we got to stop that.
Come on, man. I always knew you would fail me.
Listen, man.
I always knew you would let me down. You always do this.
We got a camp to go to. We have to go to our camp that we do every year. Come on, please don't go to the party. You're my friend.
All right. You go to the camp. I'll go tell the people at the party we're not coming. All right? I'll be back. I'll be back. I'm just gonna let them know we're not coming, all right?
I'm worried. Can I at least get a hug? You're my brother.
Astaghfirullah, bro. Nah, this is not one of those moments, all right?
Okay.
I left my phone at the party. I'll just go pick it up and come back, all right?
Okay.
Yeah, I got you. Don't worry, all right? I'll meet you at the camp, all right? Save a spot for me, all right, bro?
Okay.
All right? Yeah, all right, okay? Hey, I'm coming. Pick me up right now.
Asalaamu calaykum.
Wa alaikum salam.
How is camping? Akhbaar maxaa cusub haysaa?
Saaxiibkayga.
Saaxiibka sagaal xabadaa ku dhacday. Party usoo saan ku niikiyaay wallahi sagaal xabo. Sagaal sagaal maloo aaba yeelinaan ku dhahaa.
Mi dhegeysan qaladka anaa iskale.
Nasiibkaaga waa jiitada haddii aad ku jir leed waa raaci lehed.
Subxaan Allah, subxaan Allah, hay.
Wallahi nasiib waa leedahay. Maxaan sameeynaad?
Meeqa bisoolad?
Sagaal xabad maloo aaba yeelinaan ku dhahaa. Ilaa dhulkaas ka dhaco aa loogu dari.
Hay.
Waa iniikiyaa bisaan. Sagaal loogu dari.
Hay, waan u ducaynaynaa. Ilaahay Rabbi ha u dembi dhaafo.
Aamiin.
Dhalinyarada qaarkood wax badan xuna sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan ka joogsano.
Ma laga joogsan karo, waa in la dhaafo waaye, inay dhaafaan. Ka joogsada maxaad ma celiyeysaa? Dhaafa dhe, ku duceys inay dhaafaan dhalinyarteena.
Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Assalamu alaikum. My name is Sheikh Delay Muhammad, and we are at the lake having a ball. Is that right?
Yes!
And this is Youth and Family Circle. And this is our fifth year of working together. That's why the Muslims need to work collectively. To save the Muslim youth, we must come together collectively.
Yes!
So right now, what are you witnessing?
All these little kids went swimming. Did you have a good time? Yes! Are we going to do it again next year? Yes! Say Allahu Akbar!
Waxaan filayaa, daawadayaal, in aad ka hesheen barnaamijkaasi. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaasi gaarka ahaa ee toddobaadkani si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka Universal. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo. Dhanka kaamirada iyo farsamada iyo safarkaba waxaa igu weheliyey saaxiibkay Maxamed NY oo isagu gacan weyn ka geystay soo saaridda iyo soo bixitaanka barnaamijkani. Waa Deeq Darajo oo idin leh nabadgelyo.
أنا صومالي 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 وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر.